Marka hore waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo runtii noo suurtageliyey inaan si midaysan oo runtii hadday noqon laheeday heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer shacabba na kulmiyey inaan iska dulqaadno khawaarijtan ummadda Soomaaliyeed in muddada dhibaatada ku haysay. Bacdallah kadib waxaan u mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle oo ugu horreeya Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waa ku mahadsan yahay walaalkeen sida uu u muujiyey iskarab istaagga howlaha guud ahaan dalka ka socda, gaar ahaan deegaanadan Hirshabeelle, gaar ahaan deegaankan hadda aan ku sugannahay. Dabcan sida uu xildhibaankii iga horreeya sheegay, dadkaan la dirinayno waa dad khawaarij ah oo aynan jirin qof Soomaali ah oo aynan dhibaatayn oo aynan qof eheladooda, akhribadooda ama saaxiibkooga oo aynan waxyeelayn ma jiro. Qof Soomaali ah oo siduu xildhibaanku sheegayba aan haba yaraatee wax xanuuna aynan u geysan waddankaa laga heli maayo. Waxaa laga yaabaa inuu xildhibaanku yahay walaalkii dileen, abtigii dileen, adeerkii dileen, dadka ugu dhibaatada ugu yara dadka ay u geysteen inuu ka mid yahay marka la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale. Qof kastoo inaga mid haddii la weydiiyana sidaas oo kale uga sheekeyn doonaa. Dadka aan la dirirayna waa dad sidaasa, waa dad waa garan kartaa dad ayna jirin qof Soomaali ah oo muslin ah oo waddankan joogtay oo ka nabad gashaa waxay sheeganaan islaamnimo. Isu sheegi mayno waxay yihiin xumaantooda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa wada yaqaanaan, waaba naga badiyaan. Laakiin waxaa muhiim ah inaan sida hadda ka muuqata munaasabadan oo kale isgarab istaag saas oo kale la sameeyo oo lagu wada joogo heer federaal, heer dowlad goboleed, shacabkii oo laba qaybood ah oo qaarna ay cunadii u karinayaan ciidamadii, qaarna ay xoolihii u keenayaan, iyo qaarna ay qorihii qaateen oo dagaalamayaan oo ay ciidamada xoogga dalka ka barbar dagaalamayaan. Iskaashigaasi aad uu laga maarmaan u yahay. Waa ku mahadsan yihiin maamulka Hirshabeelle, guddoonka xoolaha iyo waxa kale taageerada kale la socota intaba. Waxaa inoo guddoomi doonaa taliyaha ciidanka lugta oo isagu howlgalladan oo dhan mas'uul ka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. La taliyaha madaxweynaha, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, xildhibaanka, suldaanka, guddoomiyaasha degmooyinka Biyocadda iyo Miir Taqwo iyo mas-uuliyiinta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahadle. Galabta waxaan joognaa deegaankii Cali Fooldheere. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo dhammaan maamulka oo taageero xoola iyo raashinba ciidamada xoogga deegaankan ku sugan oo howlgalka ka wada iyo kuwa deegaanka labadaba soo gaarsiiyey. Waa ka guddoonnay, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.